Meelaha ay aadaan mar walba waxaa ka mid a meelaha la yihahdo shidaalaa la qodaaya, horumaraa la sameynaya. Marka la yihahdo movementigooda aad u badan yahay, wuxuu ku badan yahay meelahaas maaragtay la tuhmaayo in shaqooyin laga qabanayo. Ciidanku wuxuu u baahan yahay waxa la yihahdo military intelligence, oo halkii annaga ayaga aan macluumaadkooda hayn lahayn, maanta Shabaab iyagaa mararka qaarkood macluumaadkeenna haya, oo ayagaa macnaha xogteenna raadiya, ayagaa askar nagu soo dhex dirsada, ayagaa infiltration badan nagu sameeya. Annaga halkii ay ahayd in annagu ku samayno. Marka waxaan waa lagu dhex jiraa, ciddii doontaha ku dhex jirto waa la wataa. Siyaasadda Soomaaliyana qayb ka yihiin. Waxaad arkaysaa hadda markii Soomaaliya maaragtay meelaha ay aadaan mar walba waxaa ka mid a meelaha la yihahdo shidaalaa la qodaaya, horumaraa la sameynaya. Marka la yihahdo movementigooda aad u badan yahay, wuxuu ku badan yahay meelahaas maaragtay la tuhmaayo in shaqooyin laga qabanayo. Marka inay siyaasad ku dhex jirto, inay maaragtay ay siyaasadda qayb ka yihiin, ajnabi yaa maaragtay ku dhex jira. Ayaga sidoodaba mabda'a ay wataana wuxuu yahay ba ajande shisheeye sidoodaba. Maaragtay Al-Shabaab waxaan afka ay ka sheegayaan iska dhaaf, asalkoodaba xataa meesha ay ku xiran yihiin ee asalkooda ay ka yimaadeen soo tababaray keenay Alqaacida ahayd. Alqaacida waa ajande shisheeye waay. Wax ay maaragtay Soomaali dan ay ka leeyihiin ma jirto, dadkana Soomaali ma rabaan. Marka markay isbarbar dhigayaan oo adduunka Taalibaan iyo waxyaabahan hadda Suuriya ay ka hadlaan, Suuriya iyo dadka ka hadlaan waa dad muwaadiniin, waa dad wax bartay, waa dad horumar iyo wanaag ka shaqeeya oo mararka qaarkood dan kale u damqanaya dadkoodii. Laakiin dadkan waa dad iskhariya oo aan wax dana aan kala hayn Soomaaliya. Waxay ahayd dhaqdhaqaaqood inaan la soconno. Markay intaasoo meel ay ka soo baxayeen, sida hadda uu sheegay, oo gobolladaas ay ka imaanayeen, anuu caadi ah oo maaragtay hadda aanan amni ka shaqaynin oo aad ugu lug lahayn yaa mararka qaarkood ogaan karay meelahay ka soo gudbayeen iyo meelahay buundooyin ka samaysanayeen iyo dantooda iyo ujeedadooda. Waxay ahayd horta tallaab in laga qaado ka hor inta aanayba dagaaladan bilaabin, oo military intelligencega waa wax aad muhiim u ah oo maaragtay sirdoonka ciidanka aad uu muhiim ugu yahay. Waxay ahayd waxaasoo dhan in la ogaado. Mararka qaarkood aniga iyadan social media kusoo qori jira anoo maap tilmaamaya iyo waxay u socdaan meeshii aan tilmaamayna tageen meelaha qaarkood. Marka waxay ahayd inaan maaragtay kiciyo oo dadka u sheego inay maaragtay dadkan ay yihiin. Tan labaad ee dhibaatada keentay aan isleeyahay anigu waayo-aragnimadeeda waxa waaye, ciidankan waxay ahaan jireen ciidan ayaga isku tashta oo xooggan oo mar walba maaragtay lugeeya, sidoodoo kale u socdo, oo meel walba waa lagu weerari jiray, dagaallo xoog laha lala galay. Aniga waxaan tagay ilaa Qoryooley oo maaragtay niman Allahu naxariiste Jenaraal Goobaan u wato ay ayagoo macal shisheeyahooda ay dul mareen ayaan aniga maaragtay ciidanka la socdo oo maaragtay ka warramay. Marka waxaa hadda maaragtay soo cusboonaaday waxa waaye ku tiirsanaan wax la yidhahdo. War waxaa dhacay in duqaymo iyo maaragtay laysku hadleeyo. Duqaymuhuna wax badan ma u taraan xagga ciidanka marka kulley generaalka joogo. Ku tiirsanaantaasna waxay keentay maaragtay waxyaabaha qaarkood. Tan saddexaadna waxa waaye dacaayadda. Dacaayadda annaka waana laga badiyay dowladda haddaan nahay dhinacii dacaayadda, sababtoo ah nimankan koobiyay sameeyeen, style ay maaragtay meelo adduunka ka mid ahay koobiyeyaan, meelo kale raadiyaan. Maxay Daalibaanku sameeyeen, hebelay sameeyeen. Waxay sameynayeen mararka qaarkood waxaa dhici karta inay iibsadaan xataa.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.